Aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta leh oo qiimaha leh uu Cabdikariin Guuleed foreign policy u sharxay. Waxaa ma dhihi karaa oo musharxii ugu horreeyey oo mabaadi ama doctrine saxa foreign policy ka bixiyay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa taas. Isla foreign policy-gana su-aalkaa weydiyo rabaa. Khaliijka dagaal ayaa ka dhacay oo ah diblomaasiyad ugu horreeyo oo horkacayo Sacuudiga iyo Imaaraadka, dhinaca kalena marka laga eego ay kala socoto dowladda Masarka. Innaga siday ognahayna waxaa leenahay xaliif istraatiiji oo ah labada dal ee Soomaalida wax u geystaan ganacsiga weliba xoolaha ah iyo meydiga iyo fooxa uu yahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaba markaan foreign policy-ga eegayno, ma waxaan u eegaynaa in waxaynu ku base garaysnaa foreign policy, saa u sheegtay, mutual interest ama waxa la give and take policy, waxaan isii waxaanaan qaadanayaa, maaha wax ku base garaysan sympathize ama tacaduf. Waxayna reflection la leedahay waxaa loo yaqaan amn alqawmiga ama saa usha national security-ga. Ma la dhihi karaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya problemkii ka dhacay Khaliijka oo la goodoomiyey Qatar, innagoo aan ku talax tegayn Qatarna ay tahay dowlad sida Camar uu yidhi Camar Muusa, dowlad Qatar dowla shaadira ama Aljaziira hiya alquwa naacima, oo macnaheedu yahay Qatar waa dowlad firfircoon. Xaqiiqatan markii laga hadlo, trillion dhaqaalaha bay haysataa. Innagoo laakiin eegayna dalkaana waxaa lagu dhaxla range of state, waxaa loo yaqaan waa dal aan isagu ismaamuli karin oo gacanta lagu hayo. Innagoo ilaalinayna meesha Soomaaliya ka taho, see xeeran loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaan, see bay noqon doontaa foreign policygaaga ama Wasaaradda Arrimaha Dibadda see u shaqayn doonto ku wajahan Carabta iyo Khaliijka?
Walaalka Ismaaciil runtii qadiyado aad iyo aad muhiim u ah oo taabanaya arrimaha dibadda iyo maaragtay national interestganagu ayuu taabtay. Haddii aan ku bilaabo qadiyadda Khaliijka, qadiyadda Khaliijka runtii dee qadiyad runtii aad u culus waaye. Annaga keliyana nama saameyna, dunida o dhan ay saamaysa, maadaama Khaliijku uu yahay ay yihiin dalal meel aada muhiim u ah istaraatiijiga caalamka oo ka ah, dalal ku yaala, dalal khayraad badan leh, dalal xoolo iyo dhaqaalo badan leh. Maadaama ay yihiin dalal noocaasa, marka ay wax ka dhex dhacaan saameyntooda cid walbay gaaraysaa. Qadiyadda marka Khaliijka iyo khilaafkii ka dhacay, saameyntooda Soomaali keliya ma saameyn horta, cid kastay saamaysa. Laakiin waxaan isleeyahay approachka ay dowladda Soomaaliyeed u martay inay qadiyaddaasi kula macaamiltataa wuxuu ahay approach qaldan. Maxaa yeelay waxay ahayd approachka ay kula dhaqmayso ama kula macaamiltamayso inay ka timaado approach ilaalinaya interestiganaga annaga, ee interest dal kale aan ilaalinaya. Maxaa yeelay siyaasadda arrimaha dibadda waxaa aasaas iyo base u ah adiga horta national interestigaaga inuu number one ku yahay. Marka national interestiganaga wax ilaalinaya ahayd inaan aan ka indilaaqno ama aan ka duulno markaan la macaamiltamayna qadiyaddaas ayay ahayd. Midda labaad, dowladuhu dhan, dowladaha idin xiriirka inaan la yeelano waa qasab. Dhammaantoodna dana iyo masaalix waa nooga xiran yihin, laakiin haddana dowladuhu madanaha iyo masaalixda kaaga xiran ma wada sina. Dowladda dariska ku ah iyo dowladda 3000 oo mayl ee kuu jirtaa isku dana iyo isku masaalix kama lihi. Waa in dowladda dariska u ah ay noqoto number one, midda aad ahmiyadda iyo aad siinaysa ay number one noqoto, ayadoo midda kaleetana ahmiyad aad siinaysa inay jirto. Saa daraaddeed dowladaha Khaliijka laftirkooda dowlado isku ahmiyad iyo isku istiraatiijiyada annaga noo wada ah ma aha. Dowlado xiriirkeena taariikhdooda nagala dhexeeya ay isku mid ahaayeen ma aha, isku mid yihiinna ma aha. Waxaasoo dhan waxay ahayd go'aanada iyo talooyinka la qaadanayo in qayb lagu daray. Intaa waxaa dheer, cirka markuu da'ayaa la doogsadaaba. Waxa dhacay annaga si positive aan uga faa'iidaysan karna, maadaama cid kastoo ayaga ka mid inay noo baahan yihiin, annagana u baahan nahay. Haddii caqli iyo xikmad saliima nala imaan lahaa, positive baan uga faa'iidaysan lahayn, dhibkoodana waa iska yareyn lahayn.
Maadaama mashruuca dekedaha ama new portska uu noqday new geopolitics oo siyaasad cusub ah oo lagu loolamayo geopolitics, wuxuu iskugu gudbay, awal wuxuu ahaan jiray taqliidi waxa loo yaqaano ah in qolo shidaal la weeraro, laakiin hadda wuxuu noqday geopoliticska waxaa loo yaqaan in khidmada laga qaato dalka dekedaha la sameeyo. Dekeda Imaaraadka waxaan u jeednaa inuu booking garaysay Asmara, Casab, Jabuuti ay isku weerareen, iyo Boosaaso iyo dekeda Berbera. Wuxuu ka cararayaa dekeda ku taal Gujarat ee Bakistan Waxaana la dhihi karaa the only siyaasiga Bakistan soo joogay. Sida dabciga siyaasiga ama political natureka Soomaaligana, qofku marka uu tago meeshaas waxa uu la samaysaa saaxiib. Ma nooga faa'iidoon doontaa dekedda Gutrata si loo helo aan uga faa'iidaysano dekedaheenna?
Arrinta dekedaha dee anigu waxaan isleeyahay hadduu dunida ka jiro dagaal dekado, cidda ugu faa'iido badan oo inay ka faa'iidaysata ay tahaba annaga waay. Maxaa yeelay Afrika dalka ugu xeebta dheer ayaana dalka annaga oo dhan wada dekeduhu noqon karaa haddaan la nimaano caqli iyo xikmad aan ku maarayn. Dekedahaasna waxaan ka dhigi karnaa mid kalluumaysi u gaara. Hadda dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti waxay leedahay lix dekedood aan ugu dambeysay inay leedahay. Haddee maaragtay masaaxadeeda badeed ay haysatana waa isla ognahay intee la egtay, laakiin lixdii dekedood oo ay iibsatay, midna waxay tiri badeecadaha laga dhoofinaa, mid waxaa laga dhoofinayaa cusbada, mid waxaa laga shidaalka ka soo degaya, mid hebel. Annagu maama 3,000 iyo dhowrka boqol oo kilomitir oo leenahay, maanta haka taaka intaan dekeda oga dhigano, mid walba maa magac iyo midka ola baxno, wax isdiidayay, wax dhibaato keenayaba ma aha. Waana wax potentiality annaga aan leenahayba oo Ilaahay uuna siiyey inaan meel istaraatiijigana aan ku naalo, xeebtaas dheer oo quruxda badan oo dheer Ilaahay uuna siiyey. Waaba wax maaragtay positive oh waayo. Marka negative ma ahay, annagaan laga rabaa inaan positive u bedelno oo wanaag aan u bedelno oo ummadda Ilaahay oo kula macaamiltano ayay u baahan tahay. Dabcan waddanka hadda aa sheegtay, Bakistan, ee aniga dariska aan deganahayn, waa dalalka oo caqligaas ka faa'iidaysto ku fikiri ayuu ka mid yahay. Maanta dalweynaha China meesha u ah manfad baxriga ah, inkastoo China ay leedahay manaafid baxri ah, laakiin meelaha ugu muhiimsan oo ay badeecadeeda ka dhoofsan doonto kana soo degi doonaan ayay ka mid tahay dekedaas maaragtay Bakistan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.